Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa.
Hayaay, islaamahan waxaan ka maqli jiray war la qabaa xiisama la dhegaysigiisuna ima dhibo. Qodha iyo xaranin bal idinka idin weydiiyey, nimaad col tihiinoo mididu idin dhex taalo, daabka aad isku haysataan, intaad dhaqaaqdid goobtiisa shaqo ama gurigiisa ma ugu tegi lahayd? Xasan Gurguurte yaa far baa loogu yeedhay. Kadib de masaakiinta waa walba ma jira habaabin jiray ayuu hadal yar oo been ah hordhigaya, ayuu uga dhigayaa nin la casuumay oo loo yeedhay oo Etoobiya looga yeedhay. Haddaba waa ninkii uu shalay toola lahaa waa cadowgeena, dhulkeenii buu dhacay, ee uu meel kasta waxa weeyaan isaga dartii ugu safray 15 safar in ka badan uu isku xigsiiyey muddo 2 bilood gudahooda. Yaa ninkii ayuu maanta leeyahay gurigiisii baan ugu tegayaayo halkaasaa layga macsuumay. Hadda waa tahay arrimaha ku kalifay haddabana inuu imka intuu baryootumo uu ilaa halkaa ordo farta loogu yeedho. Yaa waa de arrimaha maalimahan ugu dambeysay socday ee Somaliland ku tallaabsatay, ee qaaday, ay halkaa ku qabatay, ay ka midka yihiin.
Descent 20 knots.
Si rasmiya Somaliland mar haddii hawadeedii la wareegtay, Itoobiyana heshiis la gashay, ninkii de waxa weeyaan wuxuu bilaabay ku qabsi ku qadimaysidee. Maalimahanba codsiyada Etoobiya xagga uu diraya Abiy Axmed way iska daba dhacayeen. Waxyaalaha ku kalifayna aad baad uga dheragsan tihiin. Okay, sidoo kale qodobkan idiin haya muhiimka ah talow muxuu yahay? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkee u socdaalay? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guushii weyneed ee noo soo hoyatay kadib si rasmiya u booqday madaarka Cigaal International Airport, welibana qeybtiisa laga xukumo hawadeena, si uu usoo indha-indheeyo halkaasi shaqada ka socota iyo sida howluhu u socdaan iyo sida iskugu dubadhacayaan. Yaa walaahi bilaahi tallahi, cunaqabadeyntii ugu weyneed haddabana haddunbay bilaabmatay. Bal halkana laftirkeyga qodobkan idigu hayo isna aan idila wadaago.
Diyaaradaha Etoobiya, Dubay iyo Turkish Airline ayaa ka baaqday duulimaadyadoodii caadiga ahaa ay maanta kaga degayeen garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde, tan oo ka dambeysay kadib markii 72kii saacadood ee ugu dambeeyey hawada Soomaaliya khalkhal gashay.
Waa tahay cuna dhuujis rasmiyaa dhacay. Cunaqabatayn baad maqli jirteen, tani waa cuna dhuujis rasmiya, waa hawada dhig dhig hawada weeyaan, wax kale kuma garatide. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiimaan idigu hayaa barnaamijka qaybta dambe idigula wadaagi doonaayaha ordina. Bal marka koobaad soo dhawow meel kastoo daafaha dunida kaga nooshin, khayaarta sharafta leh. Hadday tahay marka koowaad aad soo booqatay kanaalkeenan, subscribe inoo saar. Haddii aad hore noo joogteen, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Pagekeena inoo booqdo, like, follow inoo soo saara. Muuqaalkan sidaad kuu soo gaadhina reer Somaliland oo share-ta like waa hil qaranaya na boobsiyo, meel fog ka rido, cadowga gaadhsiiya. Gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kale lagama helay.
Maamulkiisa.
Haddaan haddabana si rasmiya ugu soo guda noqdo qodobada idiin hayo, waa qodobo xasaasiya, waa qodobo aad ku farxi doontaan, waa guusheen. Waxaad samaysaan koobka shaaha ee kulul soo qaata, dhaka jabiyihiini iyo adeer ma garanaysa lowskii iyo hawl soo badsado, soo fadhiisto. Muuqaalka marka hore bal dhammaysta.
Xarunta Midowga Africa meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin. Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbinno, oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo, maxaanku idhahdaa, dowlad leh waaye, lamana faragelgeli karo, lamana waxayn karo.
Waa tahay, shir loo tegayaa ma jiro. Jeeray shir tegaya oy hadday wax ka hadlayaan, ay wax ka soo hadlayeen, maxay uga soo, ma garanaysaa, kordhiyeen, ay ka soo faa'iideen ee shacabkan masaakiinta ee ku hoos tulmanay marba beenta loo sheegay, laga barjeeyey, looga soo faa'iiday? Waa nin farta loogu yeedhay oo, ma garanaysaa, indhaha shacabkiisa iska jeedinaya. Abiy Axmed baa farta ugu yeedhay. In badan markuu codsaday, codsaday, codsaday inuu halkaa tago, Abiy Axmed la kulmay, lalahaa joog, ile muddadii daabka weyneyd baa loo saafeynayay, moogtahay, oo loo wado, loo lisayay, lagu berayn lahaa, tuumbadiina diyaar ba ahayd, moogtahay, lalahaa waarukaadaada degdegina waqtigeega sug lagu lahaa. Maanta haddabana farta loogu yeedhay, isna hawluu wataa kaloo gaara, waan hawlahaana waa idiga dabageyn doonaaye.
Arrimaha u waaweyn ee halkaa geynaya ee aadka iyo aadka, ma garanaysaa, beryahan ugu dambeysay hawshooda ugu jiray ee mar walba uu ku guuldaraysan jiray waa arrintii badda iyo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, ma garanaysaa, ay wada galeen, iyo arrinta hadda soo korodhay hawada oo maanta waxa weeye si rasmiya aynu hawadeeni gacanta ugu hayno, aynu halkaa iyaga toodiina intiin la soo wareegnay aynu cuna qabatay inaynu halkaa hayno.
Diyaaradaha Etoobiya, Dubay iyo Turkish Airline ayaa ka baaqday duulimaadyadoodii caadiga ahaa ay maanta kaga degayeen garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde, tan oo ka dambeysay kadib markii 72kii saacadood ee ugu dambeeyey hawada Soomaaliya khalkhal gashay, islamarkaana gacan ku-haynteedu ay faraha ka baxday oo maamulka raadaarka Muqdisho lagala wareegay, islamarkaana raadaarka guud ee hawada Soomaaliya gacanteedii u galay Cigaal International Airport. Soomaaliya heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya muran siyaasiya ayay ka abuureen, waddan walba ayay ka degeen, hase yeeshee waxba ugamay suurtogelin oo Somaliland ayaa guusha ka heshay.
Maasha Allah, oo Somaliland ayaa guusha ka heshay. Meel walba ninkii ka degay shalay tole Abiy Axmed waxa weeyaan iyo dowladda Etoobiya waxa weeyaan riboodka kasoo dhigayay ee meel walba ordayay ee aan meelna ayna ka baaqanina, 15 safar oo isku xiga galay, miyaa maanta doonaya inuu idhaahdo halkaasaan shirar u tegayayo, messageka aanu Soomaaliya ka wadnay waxa weeyaan arrimaheeda iyo aanu ka hadli doonaa dhulkayga in la boobo raali kaban yihiin, oo nin farta loogu yeedho, sujuudi yarad loogu yeedho, laleeyahay soo fadhiisaa dabana halkan. Wuxuu Muuse Biixi Cabdi soo naadiyay baan maanta kuu sheegaya anigoo Abiy Axmed ah maaha waryaa, qodobadana waa inaad qaadataa ee amaradii iyo waxa weeya qodobadii uu ku dhaqmi lahaa lasoo siinayo ayaa ay kaa u hadlaya. Kaaf iyo kala dheeri, war waanu ka dheragsannahay waxan haddaanu reer Somaliland ahayna waanu haynaa bak bak. Ta kale ee aadka iyo aadka u muhiimkaa waxay tahay intaasoo dhan wuxuu u codsanayay inuu u tago Etoobiya uu la kulmo Abiy Axmed. Waxa ahayd ku qabsi ku qadimaysida dhuunta si aad Abiy Axmed ugu tiraahdid Somaliland heshiiskaad la gashay ka bax, oo anaaba bad freeya ku hayo, waa mid freeya, lagaa karayn maayo, xitaa waad iska qaadanaysaa, halkan usoo diga rogo Somaliland u naafee ayuu intaasoo dhan u codsanayay. Aan kula kulmo, aan kula kulmo, rejectiga madaxa lagala dhacay, dhow dhow ama waryaa tuumbada loogu waday yaa kiiba haddana maanta doonaya inuu caynkan u hadlo.
Arrinta oo waayahan dambe ay Etoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay, waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanasulnaana aanay u muuqanin dalkeennu in layska soo tadakhulo oo meela laga soo galgalo oo qaar laga goosto. Waxaas waa riyo aanan soconaynin, horena waa u sheegnay, haddana mowqifkeenu mar walba waa meeshaas. Fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogan aan la wadaagayna, horena ula wadaagnay.
Wuxuu ku qarinayaa, uu ku duugayaa in uu Etoobiya tegayo darteed ayuu soo hadal qaadaya heshiiskii hore iyo hawshii iyo wixii socotay. Uu leeyahay ma yeelino caynkanoo sidan baanu yeelaynaayo. Hadallada uu ka dhawaajinay si fiican baad wada maqlayseen, wax kale kuma dambabasayo, kuma aasayo. Sababta uu u tegayo Etoobiya in uu qariyo uun uu aaso oo aan la fahmin sababta u socdo ee tuu afkiisa ka dhawaajiya beenta ah uun la qaato, ladhahaa madaxweyne wallahi hawl buu tagaya, waxa weeye ninkii dagaalku naga dhexeeya dowladdii gebigayga waxa weeye soo mijira maroorinaya mase iilka soo dhigaya mase lagu duwaya mase ham ham waa isku aasan tahay. Taa ayuu darteed hadallada noocana uga dhawaajinaya. Wax mar hore tegay, heshiis dhacay, hawl isku dhammaatay, isku dhammaatay oo mar hore gebigayga waxa weeyaan lagu kala yaacay uu usoo hadal qaadaya. Hadduu ugu meermeeraysanaya ayuu sida shimbir malabta. Waxaa markaad warka haysid aad ka dharagsan tahay, aad og tahay halkuu u socday, siduu u socday, siduu u tallaabsanayaba, aad daawashadiisa iyo dhegeysigiisa aad ku qosashaa.
Mar labaad waxay bilaabeen muran kale oo cusub, kaasoo ku saabsan hawada diyaaradaha, ahna ka ugu muhiimsan ee wakhtigan taagan. Maalmo ka hor ayay ahayd wakhtigii Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarado aada ugu muhiim ahaa Somaliland, balse Somaliland mar iyo laba toonnaba waxba kamay jawaabin. Dowladda Somaliland mar keliya ay qaaday hal tallaabo waxay dhulgariir ku noqotay dowladda taagta daran ee Soomaaliya.
Dowladda aadka iyo aadka u taagta daranne ee ka madaxweynahooga ehe gebigiisuba Villa Soomaaliya taladiisu aanay dhaafin yaa ee halkaa ku gooban waxa weeyaan dharbaaxadii ku dhacday ayaa waxay ka keentay ilaa Addis Ababa haddana inuu ordo hawadii badii maxay sidan baa layga yeelay caynka.
Dharbaaxa xanuun kulul markay ku haleesho oo tii libaaxa ah, show meel walba waad isku qaadaayo, meel walba waddaad moodaa. Etoobiya haddana hadda wadda mooday, waa kuwa dhaliilayay, waa kuwa ilaa iyo imika uu soo hadal qaadaya hawsha uu socdayo in loo yeedhay iyo waxa weeyaan oo welibana awaamiir lasoo siinayo, uu dhaqan gelinayo, ku dhaqmayo, ku dambabasaya. Ah ahay ah, arbaasho xanuun kulul ah. So waxa weeyaan markaad doqon tahay, halka lagugu ruquuso eed ciidda ku cuntid, laguraa waa ciidda ku cunarya, halkan kama kacdid, halkaasaad firigfiriglaysaa, madaxa meermeersiisaa. Saaxiibkaa dabana halkaasuu madaxa meermeersiinaya. Waxaa ku dhacay, ma garanaysaa? Wallaahi bilaahi tallahi, arrin aad aad iyo aad uga naxay sidaad is odhanaysid yaa bal waa tahay.
Laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho, ayaan ka qayb galaynaa. Guulo iyo muxuu ahay diblomaasiyad xoogla ayaan ka rajaynaynaa. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa dee dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag kusoo jiray oo hal subax wixii oo laga bax la arki maayo, laakiin meel fiican.
Waxa weeyaan markaad meel aad qabsato weydid iyo meel aad waxa weeyaan cuskatid, maxaad maqashay? Nin daaqaad xumbo cuskay, sidan aad u hadasha oo hadal gebigiisu wuu kaa baarbeydhaa oo adaa kabta madaxa iskala dhaco oo iskhashifa. Ninkani toos buu isku khashifay, annaguna ka dayn mayna, khashifaantiisaan ku karbaashaynaa. Xasan sujuudaaye toos baa halkaa waxa weeyaan markuu u tago awaamiir buuxa loo soo siin doonaa, isagoo isbeddel weyn ka muuqduu soo noqon doonaa. Shirarkan iyo waxaanu ka hoos dhuumanayo wax allaaliyo wax faa'iiday ka keeneen abidkoodna ma jirto. Kii imaadaaba waa tagaa, waa loo soo naadiyaa una waxay awaamiirtii waxay ku dhaqmi lahaan baa laga soo siiya. Halka ragga kale shirka ka imanayaan in ay ka hadlaan masiirkooga iyo arrimahooga iyo magaranaysa dalkooga iyo dadkooga iyo howlaha iyo horumarintooda iyo waxaa inay ka hadlaan ay u aadaan, iyagu waxay u aadaan oo quraatay in loo soo naadiyo, soona sujuudaan, tuubadan waxa weeyaan laba jeer lagu soo rogo, mididan halkaa tunka laga saaro, lahaa mar labaadka waad biraysan tahay haddaad waxa weeyaan si wanaagsan awaamiirteeda aad u fulin weydid. Markaa ninka loogu yeedhay inuu awaamiir fuliyo ee mididii u diyaar tahay ee tuumbadu u diyaar yahay, in uu xumbo iska cuskado, mikrofoonka inuu iska cuskado, uu iska hadlo, iska taraaciyo, dantaa ku kaliftay hala yaabin oo ilo qosla hadda, ilo qosla. Waa nin uu aad iyo aad waxaan ugan anugu aan mar walba uga xumahay shacabka masaakiinta ah. Wax allaaliyo wixii la doono loogu sheekaynayo, wixii afku soo qabtaba lagama dhowranayo, waa loo dhiibayaa. Iyaguna bahalka iskama shaandheeyaan, toos bay u qaataan. War shir loo socday, hawla idinka dantiina loo tegaya ma jirto. Haddii ay waxa weeyaan hawla dantiina loo tegayo, mar hore arki lahayd, fuli lahayd oo wuxuuna ay magaranaysaa kasoo muuqmuuqan lahaayeen majeeye madax ku doonaba ha ahaade. Laakiin wax intaasun lagu sii socdo oo wax kasoo muuqdaa aanu jirin, Ilaahay ha ka yeela findhicil leh. Miyaydu maantana usii dhegtaagaysaan, aydu sii dhegaysanaysaan, aydu doonaysaan inaydun rumaysataan, aydu ku sheekaysataan weliba? Aan Etoobiya waa looga soo naadiyaa, naadin bayna u tegeen. Welibana tan tii Abiy Axmed waqti xaadirkan maaha, waa tii Muuse Biixi Cabdilaha. Hawshu halkan ay ka socotaay, hawshu halkan ay ka socotaay waa tii oo sii liblaamatay un oo weynaatay. Tii baa loo soo dhiibayaa inuu ka dambeeyo, inuu awaamirta fuliyo, inuu howlahan Somaliland iyo waxa waday howlahan aanu gelin, hawadan waxa weeyaan uu ku meereysanayo, waxaan uu faraha ka qaado badahan iyo waxaan uu ka sheekeynaya. Ma garanaysaa? Ma garateen? Waa la isku soo dhabaato, badiina iibiya baa la islahaa. Adeer, annaga runta idiin sheegnay, Ilaahay hadduu idiiga badbaadiyey in iska ilaashado intaad burcadbadeed iyo wax iska samaysataan, gala baan idin oran lahaa, gala gebigeygaba badda gala oo saa u dhex fadhiista oo waxa weeye ayaan laydiga iibin. Haddaba Muuse idin badbaadiyo, Ilaahay idin bixiye, wixiina ordoo doonto hadhow tolanteedin qaylin lahaydeen. Qodobka kale aadka iyo aadka u xiisaha badanna aan idin hayaa wuxuu yahay Somaliland maanta hawadeedii idin ahaanteedba gacanta ku haysa, cadowgii ka farmaroojisay. Toodii baa qirinqiir aynu gelinay, toodii aynu qirinqiir gelinay. Somaydaa garan? Bal halkan eeg, dhegeyso.
Degrees set. 1 T knots.
Markaa qalabkeenu si rasmiya ayuu shaqeynaya, wuxuu awood u yeeshay in aynu hal allaaliya halkii aynu doonno ku xukunno, aynu ku maamulno inteena qudhaata warkayga daa. Waxaynu awood u yeelanay in safaradii iyagoo soo socday gebigoogaba aynu baajinay oo halkaa qabnu haawado madaarka yara awalba labada iyo saddexda diyaaradu kasoo degi jireen. Yaa Xasan aad buu yaa dhaqaale halkaa yar uga soo dhici jiray. Waxa weeyaan wuxuu galay qarinqeyr, qarinqeyr buu galay. Maanta wuxuu taagan yahay: maxaa waxa faraha kuu geliyay? War maxaa kugu watay? War maxaad ka doontay? Yaa meelahaan la gelin baa adeer jirta, yaa shoolado aan la kulaalin oo waxa weeyaan aad iyo aad u kulayl badan oo faraha kaga weyn ayaa jira. Marka waxa weeyaan adaa soo kulaale, bal waxa weeyaan wixii aad ka faa'iidid baanu leedahay ayaad leedahay wixii aad ka faa'iidid ayaad leedahay. Aad askeenee dee waa legdintuna waxba ninka ragga weligiiba la legdi jiray, laakiin duu kici jiro iska tegi jiray.
Amba ficil buu yeelan jiray, dib buusoo noqon jiray, wax buu iska celin jiray. Labada wax ka dhexeeya ma jiro. Waa tahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guushii weyneed ee qaranka uu gaadhay ku taxtaxaashaya oo ku tigtigsanaya cadowgiisa ayaa si toosa wuxuu u tagay halkaa ka daawo madaarka Cigaal International Airport. Sababta u tegayna wax kale maaha, waa inuu soo indha indheeyo sidii hawshii laxaadka lahayd ee qaranku uu galay uu guusha uu kasoo hooyey ay u socoto ee loo kala wado ayuu u tegey. Tanna waxa weeyaan ninka raggii markuu guul gaadho waanu guushiisa ku taxtaxaashayo, cadowgiisa ku tiqtiiqsadaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Arguuley guuley, ninka raggaa mooyaane doqonba ma raacdisho. Waa nin baasha guusha la yidhaha, wallahi waa fariid iyo billahi taala, guul darrada kasii fariidsanba, sababtoo ah kay aragto inuu iyada mooyaane wax kaleba aanu haynin uunbay dhexdaas kaga duubtaa dhag. Waaraada mara waxaan idin leeyahay qodha iyo xeradiin kaninkii la iska daawan jiray maasheerta iyo laagta ku boobsiiya, meel fukarida cadowgeena gaadhsiiya, farxaduna waa dhankiina, iska dabaaldego, commentiga ku dabaaldego, cayayaankana iga buufiya geeriyada cayayaankiiba commentiga kusoo batay, laagta shaartuna waa dhinaciina. Intaad waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad iga mahadcelinayaa daawashada muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadalayn, waxaan digtay heesaasi nabadgelyo. Guul Somaliland,